Maanta waxaa noo wadaa quraabiye alla bahalkaas ujeediin iyo doolshadiina Soomaaliya la iska sharaxday. Asxaabe, waa sameeyey anaka afur kadib waxaan ku cabnaa shaaxa. Hadaa rabtid waxaa u diyaarsataa ciida, hadaa rabtid ciida u diyaarsa diirta shaaxa afur kadib ku cab, si jeceshaa adiga taqaanid. Marka dhinaca kale waxaa yaalo waa isla quraabiyadii la cun camal waa bahalkan sokorta oo budada ahaan kusoo shubtay. Marka asxaabi, saa u sameynayna isla soconahe ila arka.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xiran janaalkeena Samturka Family, waa walaashiin Hani Baako. Waxaana wadaa hadda doolsho. Doolshada rabaa inaan sameeyo. Alaabtaas ujeediin waxaa waa qalabka doolshada laga sameyn lahaa waaye. Marka waxaa u baahanaa afar xabo ukun ah. Waa kay afarta xabo meeshaas kusoo jabsada. Waa baking powder iyo heel ii shiidan. Baking powderka waa halka baako oo dhanaan ku darsanaa. Baakada dhan markaa ku dhaawaya kuwa yaniiska waa marketka lagu gado. Iyo hal bakeeriyo sokor iyo hal bakeeriyo caano iyo kiiska saliid ah iyo hal bakeeriyo bur ah. Halaasay ka kooban tahay. Marka asxaab qaaliya, hadda marka waa shiidanaynaa afarta xabo kuna wiilka oo doolshada ku qasanayo kusoo shubtay. Saas quruxda badan lahaa iskugu garaaca. Doolshada doolshadeena caadiga Soomaaliya camal waayo. Waa kaya ukunta markaa saas quruxda badan aan u garaacday kadib waxaan ku darsanaa marka hadda sokorta. Sokorta marka lagu daro, sokortii iida intay iskaga dhiimayaan ee sokortana ka dhamaahayso iska garaacde. Makiinada garaacayso, maxaa kaa gala gacantaada ma garaacayso, waa sheekada. Sokorta marka saas quruxda badanna aa iskugu soo shiiday iyo ukuntii, hadda gadaal caanihii aan ku daraa. Caanihii kadib haddana saliidii aa lagu daraa, la qabadsiinaa iyadana. Saliidda marka lagu daro iyo caanaha haddana waa la isku shiidaa. Markay isdhexgalaan si fiican isku dhexgalaan, waxaa ku shubanaya marka hadda waa heelka shiidnaa iyo baking powderkii waa ku darsanaa iyo burkii. Waxaana markaa isku wada daro waxaa sameynaa waa isku garaacaa. Haddana markaa isku garaaca kadib waa kaayaa saas quruxda badan leh kusoo baxday yaaqayo. Saas quruxda badan leh kusoo baxay. Burka jilaac waaye, jilaacaasaan ka rabaa. Wiilka aan ku shuban lahaa waxaa soo mariyay wax yaroo saliid ah iyo wax yaroo bur ah aan kusoo shubay. Burka waa kusoo firdhiyay bis, ma marmarin saliidda, laakiin si fiican usoo mariyay. Hadda marka foornadaan gelinaa, waxaa iskaga hilmaamaa 170 darajo ah. Waxaa ku haya 35 daqiiqo, tartiiba ugu bislaanay. Hadda marka waxaan inta noogu haya alaabta quraabiyada aan ku sameyn lahaa noo wadaa. Marka quraabiyo ama cunka uu egyaa xoogaa. Marka halahan ka sameyn lahaa meesha saddex bakeeriyo waxaa igu jirtay bur iyo bur iyo hal bakeeriyo nasha. Nasha waxaa la lahaa waraangada burka oo waxaa laga sameeya xalwada waaye. Hal bakeeriyo waraanka ah iyo saddex bakeeriyo bur ah iyo hal iyo bar oo waxaa waaye sokorta shiidan oo butrada ah, yacni sokor oo waaweynta hadaa ka shiidid sidii cunkoo kale waaye, ma ku fiicno. Sokorta shiidanaa ku fiican. Geedkana taremyaa la lahaa. Saddex meelood wax yar meel yar wax yaraan ku darsaday oo ma ka badin. Markii nus la kala jaro aan nus yar le ka qaata asagana. Iyo hal xabo ukun iyo wuxuu ka kooban yahay hal bakeeriyo saliid ah iyo geedkaas oo subagaas oo caag ku jiro, tremia ay dhahaan Turkida iyo kane. Halahaasaa marka hadda la isku daraa, isla socona. Marka asxaabe, hadda marka tremiyaagii, saliidii, ukuntii iyo sokortii aa isku qasaa. Baking powder oo hal baking powder ahaan ku daray. Isla baking powderka caag waaweyn wuu ku jiraa, baakad waaweyn wuu ku jiraa, laakiin kuwa Turkida waxaa waaye kuwa yaryar waaye. Kaasaa hal xab ku darsaday. Marka hadda halaasaa isku garaacaa, la isku qasaa, si fiican iskugu qasaa. Wax badan ma u baahna geedan, aaday u fududa, waa sidii cunkeeni oo kale, laakiin wax yaray ka duwan tahay saa u maleynayo. Idinkana markaa samaysatiin ilaa arka, aadayna u macaan tahay. Dhanka shaaxa, hadaa shaax ku cabi lahayd, hadaa gaxwo ku cabi lahayd, yani adigii dooqaaga, yani waxaa jeceshaa markaa ruugaysidna kaliilaab waaye, qajac qajac yaray leedahay ku dhahay. Marka asxaabteeda waa kaa hadda alaabta markaa isku qasta kadib burkii iyo nashadii aan ku shubanaa. Nasho waxaa af Turki waaye, laakiin waraangaa la dhahaa. Waraangadii iyo waxaa isku soo shubta haddii burkii iyo alaabtii aan soo qastay Isku lifaaqaha ku dhahay, la isdhexgelinaa, lafaha iyo dhuuxa la iskuga gelinaa. Marka hadda waa isku qasaa. Markaa la isku qasa, tartiibkaaga, waalitaan iyo wareer ma jiraa ku dhahay iyo roorroor, tartiibkaaga la iskaga qaso. Markaa isdhexgeliya kadib saa u sameynayo waa isla socon doonaa. Geed yaroo waxaa oo loogu talagalaa jiro gacanta, laakiin lagu riixaa, makiino ma ahan, af yar ee wadato waayo fur afkaasaa marka ku sameynaa. Hadda burka ugu dambeeyey iyo nashada ugu dambeysay, waraangada ugu dambeysay aan kusoo shubtay. Haddee kaa even oo gacanta kaa qaqabsado oo isku imaa waayo, waxaa sameyn kartaa bur yar ku darsan kartaa, wax problem ma lahan. Burka intoo qaado waa aniga muhiimadda wuxuu ii qaaday 3 bakeeri oo bur ah iyo hal bakeeri oo waraanka ii qaaday. Geedkaa ku sameysanayana geedkaas waaye, saa hore idinkugu sheego, waa fur yar oo afka waxaa ka leh jeexjeex yar ka leeyahay. Geedkaasaa ku sameysanaa, makiina ma ahan, gacanta aan ku riixaa. Marka gacantaa kula soo riixaa, markaa kula soo riixa waa kaayaa saas quruxda badan oo kusoo baxaa. Wax yar hadduu kaa qaloocdana, halaha yar oo iga qaloocda waa iska jarayaan, waxweyn ma ahan. Waa kaayaa asxaabey. Saxankana waxaa iska soo saaray waraaqda oo saliideysan oo saliidda marsana iska saaray, sababtoo saxanka mar walba ma dhaqi karo. Waraaqdaas iska saaraa, waxaa ku sameysan karo, ku bislaan karaa, ku bislaystaa, kadibna waa iska tuuraabo. Hadda marka asxaabey, doolshadii ay soo baxday. Doolshadii hadda marka waxaan usoo sameystay sauce. Waxa ah waxaa waaye geedaas sisin shiidan. Sisinta shiidan waxay dhahaan tahiilay dhahaan Turkida. Waa iyo 3 qaando sokorta shiidana isku soo garaaca, si fiican isku soo dhexgeliyey. Waa kaayaa sauce ahaana ugu soo sameeyey, macaan waa ku jeclaha aniga doolshada. Sisintaas oo shiidan iyo sauce-kii iyo sokorta markaa issoo dhexgelisay kadib korka ugu shushubay sisin yaraa, haddana aa ku shushubay, kor ugu shubay, iyadana macaan kusoo baxay. Iyo findiq ay dhahaan geedka hadda gadaal ugu soo dari doono, waa loos cadcad oo kuukuusan, asagana loos loo xisaabsan yahay aa soo jajabiyey. Markaa soo jajabiyey kadib asagana kor ugu shushuba. Hadda sisinta waa ii dhamaatay, waa kaayaa looskii kor ugu soo shubtay. Doolshada waa kaayahay asxaabe. Quraabiyadii ama cunkina wuxuu ku jiraa foornada ku jiraa. Doolshadana waa kaaya saas quruxda badan ayaa kusoo baxday. Saasaana kor ugu sharaxda aniga. Cunug yaraa ii joogto, manmaligna waa ii jeceshahay, saas darteeda mar walba waxaa jeclaa saas in aan sauce ugu sameeyo. Waa kaayaa cunka waa iisoo baxay, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Cunkana asagana waxaa u sameynaa sauce oo shukulaato ah. Shukulaatadaas yar biyaa dabka saartay iyo shukulaatadaas caadiga la cuno oo madowda ah isku daraa. Huurka oo biyahay ku dhalaalay shukulaatada, saa biyo dhan ku darin, huurka oo biyaha le kusoo dhalaashay, waa dhalaaliyey bis. Haddaa dhalaaliyey kadib cunka aa sameeyaa hoos dhinaca nusaa ka galshay shukulaatada. Kadibna waxaa waaye loos cagaaran, waa fistiq, fistiqa haa fistiqa, fistiqaas cagaaran, Antep fistiqay dhahaan Turkida. Antep fistiqa dhinaca oo shukulaatada aan kasoo mariyay aan dhex gelinaa, si fiican aan ugu shushubaa. Kadib waa iska dhiganaa, markuu qalalo quruxuu kusoo baxaa. Xoogaa markuu qoqoyan yahay meelaha oo qabsado isagana ma fiicna, laakiin xoogaa inta oo qalalayaa fiican. Hadduu qalalo wuu adkaanaa shukulaatadaas aslanbo. Marka waa kaayahe saas quruxda badan xabadka ugu dambeeya hadda sameynaa. Fistiqi iyo shukulaatada waa kusoo wada dhameystay. Nusna shukulaataan soo mariyey, nusna shukulaato ma marinin cunkii. Marka asxaabi waa kaya cunka saa hore idinkugu sheegabo, kisna nusna waxaa marsada shukulaatada mariye, nusna sokorta shiidana kor ugu shushubooya. Hadda sokortaas shiidan waxaan intaa waxaa qaata caanamiirka aan kor ugu shushubaa oo ku qurqurxsanaya yani. Tii kalena waa kaa shukulaatada aa soo mariyey, iyada nus shukulaataa ka mariyey, nusna caadi waaye. Doolshadana waa kaa saas quruxda badan leh kusoo baxday. Asxaabteeda, insha Allah macaan kalena waa idiin soo gelin doonaa. Hadda maanta halaasaa samaystay, halay aa sameeyey aan jeclaystay inaan ila wadaago. Asxaabay, haddaa ka hesheen like, share, comment naga hilmaamina. Dadka hor noola jooga haddaa taa waa mahadsan tahay. Dadka nagu cusub haddaa taa adigoo mahadsan, walaal qaali ama walaashay qaaliga nagu soo biir. Dhiirigelintaada waa ii farxad, waa ku mahadsantahay baaba.